Marka dabcan madaxweynaha Somaliland wuu ku baxayaa oo uu u mabaxayaa wadanka Mareykanka, safarna wuu ku tegayaa, laakiin safar qorsheysan oo waxa weye runtii koley dhinacyo badan siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanba laga eegay inuu ku bixi doonaa. Mareykankana runtii koley wuu tegi doonaa. Sidaa runtii koley Malolo la socotaba, saraakiil Mareykan ah oo kala duwan oo hay-adaha dowliga ee Mareykanka ka tirsan, hadday noqoto waxa weye runtii koley tan ciidanka, hay-adaha fulinta iyo kuwa waxa weye golayaasha Mareykankuba, muddooyinka ugu dambeeyey waxay kusoo qulqulayeen magaalada Hargeysa iyo waxa weye runtii koley magaala xeebeedka Berbera. Halkaasi markaa waxa weye runtii koley booqashooyin kala duwan u tageen iyo xaqiiqooyin kala duwan oo ku saabsan Berbera, waxa weye runtii koley daraajada ay leedahay juqraafi ahaan iyo halkay ku taalo, dhisida dib cusbooniinta lagu sameeyey madaarka Berbera iyo qaabka Mareykanku rabo waxa weye runtii koley inuu Berbera usoo dego iyo waxa weye saldhig military ugu yeesho. Madaxda Mareykanku qorshaha ay ka leeyihiin magaalada Berbera iyo qaabka ay doonayaan iyagu waxa weye runtii koley in ay Berbera usoo degaan, ujeedooyinka iyo waxa weye sababaha ay leeyihiin kuwo lamid ee leenahay ugu horeeyo inaan wax isdhaafsano, oo haddii iyagu baahida ay u qabaan marinka Badda Cas inay qeybta ka mid ah istaraatiijiyada Mareykanka iyo siyaasadan Geeska Afrika ee Mareykanka ay isbedeshay, oo la socotaa Mareykan oo Malolo Donald Trump intuu yimi in siyaasadda Mareykanku guud ahaan ee qaaradda Africa ay aada isbedeshay, oo waxa weye runtii koley dabcan Mareykanku wuxuu ahaa qaaran bixiyaha koowaad ee Geeska Afrika iyo bariga iyo bartamaha Afrikaba caawin jiray, isagoo siyaasad iyo dana gaara kale. Laakiin wuxuu ogaaday in 20kii sano u dambeeyey kobaca qaaradda Africa soo kobcayso iyo fursadaha uu waxaweye isagu ku bixiyay iyo kuwa uu Jaynuhu kaga faa'iidaysto. Siyaasadda Mareykanku waxay ahayd in uu dalalka Afrika oo waxaweye saaxiibka leeyahay iyo waxaweeye Africa oo guud ahaanba waxaweye runtii koley wejiyo kala duwan uu u caawiyo inuu kaga faa'iidaysto waxaweye mustaqbalka. Laakiin waxaa kasoo hormartay siyaasad waxaweye runtii koley Jaynuhu dhigay oo ah in Afrika saad loo socotid Malolow guud ahaan weliba Geeska Afrika inagu ku siinaalo badi waxa ay waxaweye runtii koley u deemeysan yihiin China. Siyaasad Jaynuhu uu ciyaaray oo ah Maraykan oo waxaweye Africa qaybo kamida maalgelinaya oo isagu mustaqbal fog raba in Africa kobaceeda iyo dhaqaalaheeda uu ka faa'iidaystay iyo macdanteeda iyo waxaweye howlaheeda mashaariic uu rabo inuu ka fushado, in uu China uu sameeyey siyaasad ah deyn oo Africa waxa weye runtii koley uu u noqday isagu wadda dhaqaale uu geliyo Africa. Iminka Kenya oo kale dekeda Lamu la yiraahdo, dee in ku dhow waxa weye 100 sano haysanayaa Chinuhu maalgashi uu ku sameeyey. Waad la socotaa waxa weye runtii koley Jabuuti iminka deynta uu kuleeyahay Abiy Axmedka halkan fadhiya Etoobiya hogaamiya, dhaqaale iyo deynta uu China kuleeyahay cadad ma laha. Xataa wuxuu usii gudbay Eritrea waxa weye runtii koley oo hadda uu dekedeeda rabo inuu dib u cusboonin ku sameeyo, waxa weye runtii koley gacanta ku dhigo. Wadamo kale oo runtii koley Uganda iyo Rwanda ay ku jiraan, waxa weeye Nigeria ka mid tahay, oo waxaweye Afrikada iyo galbeed iyo bartamaha Africa iyagoo bilaabadaana China siyaasadiisa dhaqaaluu kaga faa'iidaystaa isagoon wax maalgashiya oo waxa weye runtii koley dabcan caawima aan siinin ayuu waxa weye runtii koley intuu maalgashi geliyo ayuu deymeeyaa. Maraykan markaa wuxuu ogaaday fursadda uu China ku isticmaalay waxa weye runtii koley dhaqaalaha uu ku kabaya dowladaha Afrika ee waxa weye runtii koley taagan hadda, in uu Maraykankuna Chinana uga faa'iidaystay hab dhaqaalaysi oo waxa weeye aan ahayn caawimo laakiin deyn ah. Marka guud ahaan Maraykanku wuu bedelay siyaasadiisii ama USAID wixii loogu yeeri jiray ee Maraykanka kasoo bixi jiray in wadamada Afrika uu iska caawiyo oo dabeetana caawinaysaa uu ku saleeyo mustaqbal. Tusaalahaan Maraykanku wadankan iminka jaarkan ee Soomaaliya la yidhahdo dhaqaalo badan buu ku bixin jiray, haddii amnigiisa noqoto, hadday tababarka iyo waxa weeye ilaalinta xarunta la yidhahdo Xalane ku dhex taala ay noqoto, hadday noqoto dadka u safraya iyo waxa weeye runtii kole diblomaasiyiinta caalamiga ee wadamada shisheeye tegayaba qaabka loo ilaalinaya ciddii la soconaysay, waxaasoo dhan Maraykan baa lacag ku bixinayay. Maraykanku muu ka gaadhin danihiisii mustaqbalka Soomaaliya ee ahayd inuu helo si yaroo fududoo dhow. Waxa uga faa'iidaystay wadankan lahaa Turki. Turkigu wuxuu dhaqaale ka qaataa saddex meelood oo Soomaaliya aasaasi u ah, mana siiyo waxa weeye kab iyo waxa weye dhaqaalo ku filan oo dowladooda waxa weye runtii kole ay ku kornaa iyo caawimo toona Turkigu. Laakiin caawimadii oo Maraykanku uu bixinayo ayuu Turkiguna ku shaqaystay oo fursadda uga faa'iidaystay. Dekada iminka magaaladan la Muqdisho waxaa maamula Turkish baa maamula. Aadan Cadde Airportna waxa weye runtii koley iyagaa maamula. Isbitaal guud oo waxa weye runtii koley Muqdisho ku yaalana iyagaa gacanta ku haya. Ma jirto markaa wax caawimo ah oo Turkigu uu siiyo wadanka Somaliland, laakiin wuxuu sameeyey dhaqaaluu ka sameeyey Soomaaliyada aad arkaysa xaaladda ku jirta ee Maraykanka iyo waxa weye reer galbeedku ay dhaqaalaha ku bixinayeen inay sare u kacdo, ayuu isagu dhaqaale ka sameeyey oo waxa weye runtii koley uu lacag ka gurtay. Taa cagsigeeda dhan kale markaad ka eegto badda Soomaaliya, waxa weeye aad ka warhaysid waxa weye runtii koley ceelasha shidaalka ee ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya intuu iska duulay oo Muqdisho ka duulay oo Turkiga tagay buu u saxaaxay Erdogan, oo isagu waxa weye runtii koley Soomaaliya aan waxba waxa weye runtii koley tarin oo laakiin dhaqaale ka sameeya. Marka taas waxay kutusaysaa Maraykanku siyaasadiisa Africa. Marka wax danoo isaga ugu sii jirtay Soomaaliya in waxa weeye kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo in amnigeeda iyo dowladeeda iyo systemkeeda nidaamkeeda uu sii hayo oo Maraykan ugu jirtay may jirin. Marka imaanshihii Trump wuxuu ogaaday in Africa siyaasadda uu Maraykanku u isticmaalo in wax badan laga bedelo. Taa laftirkeeda markaa Maraykanku siyaasadan uu bedelayahay waxay keenaysaa in wadamada uu saaxiibada horena ula ahaa iminkana waxa weye runtii koley uu Maraykanku la noqonayo. Yaa markaa waxa weye runtii koley ugu fursad wanaagsan ama waxa weye ugu chance wanaagsan? Kenya oo kale iminka siyaasadeedii ood ka horeysaa dib eegis buu ku sameeyey oo waxa weye runtii koley Kenya siyaasadii Maraykanku kula macaamilay. Waa Kenya waa santarka bariga iyo bartamaha Africa ku taala ee reer galbeedka iyo Maraykanku ay istaraatiijiyad siyaasadeed ula macaamileen in hay-adaha caalamiga ah ee adduunyada ama Afrika kala bartaga ah inay central uga dhigaan inay halkaa waxa weye runtii kole deganaan. Guud ahaan safaaradaha bariga iyo bartamaha Africa ee reer galbeedka iyo Maraykanku ay leeyihiin waxaa ugu awood badan safaaradaha Nairobi ku yaala. Tan iminka Addis Ababa ku taala ama Uganda ku taala ama waxa weye runtii koley Jabuuti ku taala ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay leeyihiin iyo tan ku taala Nairobi, waxaa 80% awood badan safaaradda Nairobi ku taala. Kiis kasta oo dacwada iyo kiis kasta oo waxa weeye siyaasada iyo kiis kasta oo fiisayaala marka ay Addis Ababa ka duulaan toos uma tagaan waxa weeye waddanka ay ku socdaan, Nairobi ku dhacaan, dabeetna toos bay waxa weye Nairobi looga diraa oo waddanka ay tageen looga diraa. Marka Maraykanku xataa wuxuu soo jeediyey in siyaasadda Kenya dib eegis lagu sameeyo oo uu dunida waxa weye runtii koley dabcan istaraatiijiyad uga dhigay inay halkaasi bugcad u noqoto bariga iyo bartamaha Africa, oo guud ahaan waxa weye runtii koley siyaasadda reer galbeedkana ay ahayd meel lagu jaangooyo. Marka Malolow, runtii koley imaanshaha aqoonsiga Somaliland iyo isbedelka siyaasadeed Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba ku yimi ee reer galbeedka ee Maraykanku ay hogaaminayaan imaashay, waxaan qabaa runtii koley dabcan in Somaliland ay haysato fursad dhinac walba dahabi ka ah. Somaliland halkay ku taalo oo iyadu waxa weye runtii koley juqraafi ahaan ka dhigaysaba marin dabeeci oo ah cidda gacanta ku dhigtahay in guud ahaan dhaqaalaha iyo siyaasadda bariga iyo bartamaha Afrikaba ay maamuli karto. Iminka marinkan badda cas Somaliland waxa weye runtii koley dabcan ay ka mid tahay badda Somaliland. Waxa weye runtii koley waxay ku taalaa gacankan marinka badda cas loo maray Baabalmandab la yiraahdo, meel u dhow bay ku taalaa. Waad ka warhaysaa cidda halkaa timaadaahi siyaasad ahaan waxay istaraatiijiyad ahaan u helaysaa in marinkan Baabulmandab oo isagu ah marinka ugu wax soo saarka iyo dhaqaalaha badan ee waxa weeye badaha adduunka la isticmaalo ama ugu gooshida badan ganacsiga adduunka, in cidda halkaa haddii tusaale ahaan Maraykanku halkaa u yimaado inay ku qasbanaanayaan ciddii waxa weye runtii koley rabta isticmaalka marinkan inuu kusoo rogi doono cashuuro, inuu kusoo rogi doono waxa weye runtii koley siyaasadiisa ciddii uu ka dhex arkaa inay isticmaali karto, in Chinaha iyo waxa weye runtii koley wadamada kale ee hadda weliba China runtii koley uu hormuud u yahay isagu dhanka dhaqaalaha ee Africa, waxa weye runtii koley ay u deemeysan yihiin Waxa weye runtii koley aanay dhinaca ugu dhaqaaqi karin, dhaqaale ahaana waxa weye runtii koley u gaarsiin karo. Marka Somaliland juqraafi ahaan horta aqoonsi u helaysa, dal ahaan iyo dad ahaanna waa dad ayagu muddo dheer waxa weye runtii koley oo aan hadda ahayn oo waqtigan hadda aan jirin ahayn, hore ugu soo jiri jiray, adduunyada si looga macaamilana ahaa dad aada waxa weye runtii koley fahan iyo aragti dheer u leh. Marka waxaan aaminsanahay runtii koley in hab siyaasadeed iyo hab dhaqaale iyo hab waxa weye istaraatiijiyadba Somaliland ay markan waxa weye runtii koley ay aqoonsi helayso. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisana way ka go-an tahay in Somaliland madax banaanideedii iyo ictiraafkeedii dunida inta ay ka raadin karto iyo wado kasta ay u mari karto iyo shuruud kasta oo waxa weye runtii koley imika imaanshaha waxa weye runtii koley Donald Trump iyo aragtida dadka reer Qasa iyo reer Falastiin iyo tan Somaliland waxa weye runtii koley madax banaanida iyo ictiraafka marka laga hadlo, waxaad arkaysaa runtii koley dad iyagoo iska dhigaya waxa weye runtii koley inay una istaxeynayaan Falastiin ama dadka Qase waxa weye runtii koley Israel ay leynayso, isaga dhigaya waxa weye runtii koley inay dadka ay iyagu jecel yihiin ama waxa weye runtii koley iyagoo aanay ka dhabahayn, laakiin ay munaafaqad ka tahay oo waxa weye runtii koley dabcan hadday uurka ka jecel yihiin ama waxa weye dhab ay ka tahay, waa dareemi kartaa. Ayaa waxay ku odhanayaan in maaha waxa weye runtii koley meeshooda laga soo saaro. Waayo markaa u odhan kari waayeen kuwa imika kule ama raba waxa weye runtii koley dabcan inaan dadka reer Qasiya Falastiin cidda laynaysa, isagoo Donald Trump iyo waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud warqadda furane aad ogeynta, laakiin intuu u qorayay hal maalin waxa weye runtii koley madaxweynaha Mareykanka oo isaga iyo Xamsi toona umay darin warqad furan oo ay kaga hadlayaan waxa weye runtii koley reer Falastiin madax banaanidooda iyo dhibaatada loo haystay, xasuuqa loo geysanayo, inuu xoogi kadayo Mareykanku uu hormuud ka yahay. Maalin kaliya kamay qorin. Laakiin Mareykanka oo yidhi waxa weye runtii koley Somaliland baan xiriir la sameynaa, ayuu wuxuu qoray warqad furan oo ah Berbera qaado, Hobyo qaado, Boosaaso ku darso, anagoo dhanna yeelo, laakiin Somaliland ha ictiraafin. Leanna taas waxay ku tusaysaa eg in aanay waxa weye runtii kole aanay ka ahayn dadnimo iyo jacayl iyo waxaanay ka hadlaan Soomaali baynu isku nahay iyo ummad Soomaaliyeed baynu nahay iyo waan idin rabnaa iyo waxaan inaanay ka ahayn, laakiin ay ka tahay munaafaqad iyo xaasidnimo. Dadkuna runtii koley xataa dad weydiiso qof kale Soomaaliga bololaad ku taalo, anigu haddii la ictiraafaan madax banaani helo, maxaa dhibo adiga ku helaya? Wuxuu ku odhanayaa inaynu mid ahaano, midow ahaanaan rabnaa. Dee saynu midow u noqon karnaa? Isku dhaqan ma nihin, isku luuqad waxa weye runtii koley iyo lahjatoona ma nihin, isku dad wada noolo isku hore isugu jirin ma nihin. Labo waxa waynu ahayn runtii koley wadano, ana Talyaani baa gumaysan jiray, ana Ingiriis baa gumaysan jiray. Dan baa isu keentay, maantana dan baa ina kala kaxaysay. Bal waxaan aad ii haysee waxa weye aad leedahay waan ku jecelayo, waan ku rabaa, aan kaala maqanay, bal ii sheeg. Dadku taa wuxuu ku odhanayaa dadka inay midow ahaaneen rabnaa. Midow xataa micna qeexayo oo faahfaahsan oo ay kuu sheegi karaan ma jirto, ama ay ku odhan karaan waxaynu ku midoowna waxaasaan rabnaa, waxaasaa saasa, waxaasaa noocaasa, ma jirto. Laakiin waa aniguna cadaab baan ku jiraayo, waxa weye dhibaatadan ay haysatay, adiguna waxa weye runtii koley meel kale ha qabanine fadhiyun bay wadaan. Marka niyow dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yihahdo waxa weye runtii koley hadda Suldaan Waber ee la kulmay, runtii koley anigu ma qabo. Iyagu waxay wadaan aragtida ah Somaliland horta aynu qayb qayb iminka Awdal bay waxa weye runtii koley wadaan. Laascaanood ka war haysa waxa weye runtii koley qayb ka mid ah waxaaba loogu magac dareeba maamulkan la yihahdo waxa weeye meesha ka jiray magaca le bariga, maxaa la yidhi, bariga waqooyi
Suba hadda waqooyi bari u bixiyeen.
Ha, waqooyi bari bay bixiyeen. Halkaa waxa weye runtii koley Somaliland waxa weye runtii koley ka calay. Dagaalkaasina wuxuu yimi 2022 Somaliland markii Maraykanku rabay waxa weeye dekeda Berbera in wadamo badan oo Afrika ah oo ciidanka Africom ay maamulaan inta la keeno in gaardis iyo waxa weye halkaa dhoolatus lagu sameeyaba. Horta dagaalka Laascaanood oo guddig u ahaa saan u dhicin loo sameeyey. China ku jiray, Ethiopia ku jirtay, Jabuuti qeybo kamid ah, Soomaaliya laftirkeeda qeyb bay ka ahayd. Dagaal wuxuu ahaa dowlado badan ay soo qaadeen, laakiin isku dayga xilligaa ay sameeyeen qeyb kamid ah u shaqeysay Somalilandna. Runtii koley hadda Baraaruga ay ku jirtay waxa weeye runtii kolley halka ay taagan tahay ma ahayn halkii ay shalay iyo maanta ay taagneed, way kala duwan tahay, aad bay una kala fog tahay dabcan. Maraniyow, waxaan kusoo gabagabeynayaa Mololow, aqoonsiga Somaliland iyo safarka madaxweynaha ee waxaweye Mareykanka runtii kolley waa mid dhowaan iman doona. Madaxweynaha Somaliland waxa weye runtii kolley sidii uu maanta iyo marar badan buu ku celiyey, oo markii uu Kenya joogay xataa uu ku celiyey, wax badan baa soo socda iman doona oo ay dadka Soomaalidu ay aada ula yaabi doonaan, surprise ku noqon karta. Isla maantana wuxuu sheegay inta uu joogay madaxxileedkiisa in ictiraafka Somaliland uu iman doono. Runtii koley waa hadal madaxweynaha waxa weye runtii koley uu tusaale uu usoo qaadanayo imaanshaha madax banaanida Somaliland inay tahay wax jaan go-aan oo meel yaallo go-an. Waxa weye runtii koley dabcan waqtigeedana waxa weye runtii koley la sugaya iman doonta. Marka madaxweynuhu safri doonaa insha Allah bismillahi kariim, safar ka duwan safaradii madaxweynayaashii hore Somaliland ee Maraykan ugu safreen, madaxweyne Daari Alkain, madaxweyne Allah naxariis jannaha ka waraabiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadda ka horreeya Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeye Cabdiraxmaan Cira hadda bedelay oo isaguna Maraykan safar ku tegay. Intaas waxay ahaayeen safaro gobol xaarsi noqonaya Maraykanku sidii uu siyaasadda Somaliland uu ilgaara ugu sheegi lahaa. Ugu dambeyn maanta markaa fursadda taala madaxweynaha hadda yaalaahi waa waqtigiisii mid kusoo beegantay. Marka waxaan rajeynaa runtii koley safar ka duwan safaradii madaxweynayaasha hore Somaliland ay tageen iyo dood ka culus doodii xilligii hore madaxweynayaasha hore tegi jireen oo hadda taala. Madaxweyne runtii koley dabcan Maraykanku hogaamiyo oo guud ahaan siyaasadda Maraykanka Afrikana dhinaca gaara u weeciyo, isbedel weyn ku sameeyey.